Oo 90 kilomitirka xagga ninka yimid wuxuu ku dhintay Baariyabaal iyo Jicibow. Ma beenaa sheegaa? Waa ku dhaawacmeen. Ma beenaa sheegaa? Aaw dadkii deegaanka ka deganaay, ma la sheegi karaa? In la yoomo oo shabaabaan raacdaynaa, shabaabaan raacdaynaa liya wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga ma isaga celi karnaa? In la iyo sheeg sheego shabaab waa naf iyo maalaan ku bixina la yidhaha maalin kasta waa laga fiican yahe. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Cadowga aan iska celinno, naf iyo maal aan ku bixinno. Dowlad hadday waxna siisan aan kaalmaysanno, haddayna siinne naftayna iyo xandhadayna iyo xoolahayna aan u hurno. Dhulka annagaa iskale. Hadduu laku yidhaha meeshaan joognaba waa joogeen. Baraakadaas iga dambaysa nin dacwo ugu imid meelahan waa yaqaana mana Riyaaborey nin deganaa meeshaas. Maxkamadda duulka waalika u imid, waxaa yidhi niyow nimaa cagaf lacagteeda iga qaba, cagaftan aniga malanin islaameeda iskale wakiilaan ka ahayaa idhi. Waaye duhurka mugalka soo baxuu yidhi soo wacaynaa, soo wacay. Xaafadaasaan ugu tegey, meelahan baraaka ku taalla ugu tegey. Anigooba lacag dayn iyo weydiiba lacag $200 aroosaa igu jure, $200 aan rabaa inay iriyayo soo weri. Lacagtan ka goobaana $160 oo nin ina mooto u soo kiriistay, boono u qaaday, u geey, u soo noqday. Hadduu la kuura aan iri waa hadduu la kuura walaa sharciga islaamka iyo mari $200 oo naag ku aroosaan kaa rabaa weri. Meeshaasuu deganaa, waa yaqaanin Reeboori been maa sheegaa? Yah, hadda meel ugu dambaysa yaa yaqaano? Marka niman yaha walaxba noocaasoo hadduu laku yiraa geedaha baalkooda qorraxda ay ku laysay, inaan hadduu laku yiraa aan maalin kasto aan isku colaadinoon, annagii aan hadduu isku habracaynoon, hadduu laku yiraa gabdhahayna iyo reerkayna aan maalin kasta ka sheekayno, laga fiican yahay. Cadowgaan iska celinno. Wax dheef ilaahana sii. Hadduu laku yiraa wax laanna ma hayso, abaarta ilaaha naga qabanaa, roob waa helaynaa. Haddaba maalinkii meeshaa laga baxshay meydkooda, maalinkoo meeshaas dhoobnaa galabtii roob miyim masamimaan? Roob ma qaadin, masma qaadin. Kuwaana iska bixinno, aan isdhaafino. Webiga xagga walax ka yimaada maalin kastayna dadkayna iyo deegaankayna iyo dadkayna u cagajuglaynin. Marka intaasaan idigu dardaarminaa. Hadduu laku yidhaha siiba dadka jiinka la xijinaa, aniga wax la qariyo ma aqaan. Sanbaloolsho waxaan maqlayaa duulka waxyaaba badan sheegsheega, warkiisaan war idagaleeya. Tardan ninka yimida waxaa ku dhintay Baaribaal. Runtii la sheegaa fiican. Dhulka annagoo naga wada dhexeen oo dhul aanan kala lahayn oo adduunka deegaanka aan isla wadayno, Xawaadle xabis ku sheeganayn, oo 90 kilomitirka xagga ninka yimid wuxuu ku dhintay Baaribaal iyo Jicibow. Ma beenaa sheegaa? Waa ku dhaawacmeen. Ma beenaa sheegaa? Aaw dadkii deegaanka ka deganaay, ma la sheegi karaa? Dadaa ilaa hadda miidiya xataa iska ilaaliyo oo ilaa hadda u xilhaayo oon ognahay. Marka niman yahow, aan far noqonnaa, isku xiranno, cadowgaa iska dhicinno. Hadduu laku yidhaha dad isku xirana, hadduu laku yidhaha meel mari karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.